Mudanayaashan golaha guurtida Somaliland ka mid ah oo golaha guurtida Somaliland u soo xil saaray howlaha nabadeynta, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey u fadhiyey degmada Ceel Afweyn howlaha nabadeynta, ayaa kulan warbaahineedkoodan ay ku qabteen degmada Ceel Afweyn waxay ugu horreynba soo dhoweeyeen go'aankii ka soo yeedhay ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceel Afweyn ee ku aadanaa wax ka qabashada xaaladda degmada Ceel Afweyn. Waxayna sidaasi oo kale fariimo kala duwan u direen ardaayadii ay diriirtu dhex martay, waxayna sheegeen in laanba qaadi doono howlaha nabadeynta. Wafdiga golaha guurtida ee ku sugnaa degmada Ceel Afweyn waxa u hadlay guddoomiyaha guddiga golaha guurtida ee nabadeynta u jooga degmada Ceel Afweyn, Xildhibaan Axmed Daahir Jirde, iyo sidoo kale Xildhibaan Muuse Ibraahim Awnuur, waxayna yidhaahdeen:
Ay bishu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2023 oo aanu joogno Ceel Afweyn. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha Raxmaanka ah ee nabad inagu waaberisiiyey baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka Somaliland ee maanta biliis iyo militariba ee jooga Ceel Afweyn. Annagu muddo dhowr iyo 20 cashaan joognay Ceel Afweyn. Saddexdaa habeenay nala joogeen iyaaba wax hurdaa seexannay. Saddexdaa habeen ay nala joogaan iyaanu wax hurdaa seexannay. Taasi waa mahadnaq aan ciidanka qaranka biliis iyo militariba aan ugu mahadnaqayno, Ilaahayna ugu mahadnaqayno. Dadka reer Ceel Afweyn iyo degaankiisa waxaanu leenahay oonu ayidaynaa oo aanu sabooraynaa amaradaa ay soo jeediyeen maamulka gobolka iyo ciidamada qaranku. Waxaan leenahay ha lagu dhaqmo, ha loo dhega nuglaado, sida uu yahay ha loo fuliyaan leenahay, waayo waa danteennaa ku jira. Waxaa kaloon halkan aan ka faraynaa annagu ka golo guurtay ahaan bisha 1-deeda oo ku beegan Sabtida in cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka labada beelood ee walaalaha ee shaqaaqadu dhex martay ee Ceelafweyn jooga in hoolka dowladda hoose 9-ka subaxnimo in la iskugu yimaado. Taana waa midaan farayno. Waxaan leenahay saddexdaa casho ninkii idinka maqan, ninkii aad caqli bidayseen raadiya. Nabadda cid yar baa u ah cadow. Waxaan leeyahay dadka reer Ceel Afweyn, intaa yaree cadowga u ah fare cididooda ha ku qabtaan, fare cididood hana ka digtoonaadaan. Midda kale waxaan leenahay miidiyaha, walaalayaal, xagga wanaagga ka shaqeeya oo xagga xumaanta ah. Miidiyuhu waa imika waxa weeyaan waa hubka keliyaata ee imika reeraha ama kala kiciya ama isku dira ama nabadda u cola. Qolada miidiyahana waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadda u hiiliya oo wixii wanaagsan faafiya, wixii xunna ka daaya dadka.
Marka hore waxaanu saboorsannahay oo aanu u mahadnaqaynaa horta marka hore Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Ilaahay ka sakow, ciidanka qaranku way mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan bay qabteen, shaqadii ay lahaayeen bay qabsadeen, nabadgelyada way sugeen, shaqadii ay u igmanaayeen bay qabteen ciidanka qaranku, iyagoo biliis iyo military iyo noocii kastay ahaayeen, way mahadsan yihiin. Intaa waxaa dheer, waxaa la farayaa dadweynaha ku nool degmada Ceel Afweyn iyo nawaaxideeda, khaasiyan labadii beelood ee ay dhex martay shaqaaqadu ama dagaalku dhex maray, inay la shaqeeyaan ciidamada qaranka oo aanay ka hor imanin ayaa la farayaa. Intaa kadib annagu ka gologuurti ahaan waxaanu alcaaminaynaa, halkan ka sheegaynaa oo u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Ceel Afweyn. Marka hore cuqaashii iyo culimaadudiinka iyo waxgaradka labada beelood ee islaayey waxaa la farayaa inay Sabtida soo socota 9-ka subaxnimo shir isugu yimaadaan. Waxaanu faraynaa beelahaas walaalaha ah ee shaqaaqadu dhex martay inay waxgaradkoodii raadsadaan, cid kastaanay ka maarmayn inay doontaan. Shir baa inooga furmaaya haddii Ilaahay ka dhigo 9-ka subaxnimo degmada Ceel Afweyn, hoolka shirarka ayuu inooga furmi doonaa insha Allahu. Marka cid waliba ha soo diyaargadhowdo labada beelood. Intaa waxaan raacinayaa cid kasta oo labada beelood ka mida oo danaynaysa nabadda Ceel Afweyn waa inay dibad iyo gudo Waa inay ka soo qayb galaan shirkaa wixii soo gaadhaya, wixii kalena ay qalbigooda iyo ficilkooda iyo niyadoodaba nabadda nagala qayb galaan baanu faraynaa, ka codsanaynaa. Nabad baynu u jeesanaynaa, colaadda waynu ka guuraynaa insha Allahu. Xagga nabadaynu Ilaahay amarkii u guuri doonaa.